Shirkan jiraad oo maanta si wada jira ugu qabteen magaalada Baran gudoomiyaha gobolka Sanaag ee Puntland Maxamuud Ciyuun, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo cimilada Puntland Cabdirashiid Cali Gele iyo xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc ayaa waxay kaga hadleen duulaanka ay ciidamada Somaliland kusoo qaadeen qaybo ka mid a gobolka Sanaag ee Puntland, iyagoona sheegay in ciidamada Somaliland ay xasiloon darro ka wadaan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Sanaag ee Puntland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 26-kii bishii shanaad 2019-ka, halkan xafiiska gobolka waxaanu shir jaraa'id ku qabanayna anigii wasiirka dowlaha wasaaradda beeraha, deegaanka iyo isbeddelka cimilada Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Cali Geele iyo xildhibaan Axmed Cabdiraxmaan Jaamac Axmed Kuluc. Waxaan la rabnaa insha Allahu tacaala inaan yaro iftiimino oo bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u iftiimino gardarrada iyo daandaansiga iyo nabadgelyo abuurka ay maamulka gobolada waqooyi ay ka wadaan gobolka Sanaag. Taasina waxay kasoo bilaabatay, nabadgelyo xumadaasi waxay kasoo bilaabatay markii bishii saddexaad ee sanadkan bartamaheedii, 14-kii bishii saddexaad 2000, bishii shanaad 2019-ka, magaalada gudaheeda markii dad wariyaal ah iyo bulshadii ay maaragtay ay ku mudaharaadeen, ay xabad la dhaceen oo inta ku xigtay. Maanta oo magaalada Ceelbuh ay ka wadaan, maxaan ku idhaahdaa, nabadgelyo xumo, bulshadii iyo dadweynihii markay ku kaceen ay xabad la dhaceen. Marka inahaasoo iska dhan markasta waxay beegsanayeen guryaha dadku degan yahay oo, maxaan ku idhaahdaa, caadiga ah, sida Damalaxaari ka dhacday oo kaleeto, guryo badan ay wax gaadheen. Waxay beegsanayeen dumarka iyo caruurta oo maaragtay Damalaxagare dad ku dhaawacmay waxaa ka mid ahaa dad dumar ah oo, maxaan ku idhahdaa, aan waxba galabsan. Magaalada la yidhaahdo Yibe guryihii waxbay gaarsiiyeen oo rasaas bay la dhaceen. Sidoo kaleetona caruuro ayay maaragtay ku dhaawaceen oo xabadda la dhaceen, oo ay ka mid tahay gabadh uu dhalay ninka iyaga u jooga meesha horgalaha.
ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، barayskan maanta wuxuu ku saabsan yahay dhibaatada ay ka wadaan kooxaha nabaddiidka ee Somaliland. Runtii waxaan aada ugu bogaadinayaa shacab weynaha Puntland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan shacabka degmada Damale Xagare, Ceelbu, Yube iyo dhammaan Carmale iyo dhammaan meelaha ay degan yihiin ciidama shacabka Puntland, sida habsimada leh ay uga hortageen ciidanka aan ogolayn, ciidanka nabadiidka ah ee aan ogolayn wada noolaashaha iyo nabadda. Runtii aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa dowladda Puntlandna. Runtii waxaa ka go-an inay si dhow iyo si fogba u dawafaaci doonto xuduudaha Puntland ilaa Ceergaabo, insha Allahu tacaala. Ma noqon doonto heedhaheedhayntii. Nabaddii waana soo kartay, wax badan baanu waddanka nabad ku wadnay, wax badan bay Puntland dulqaadanaysay. Runtii dulqaadkii waa naga soo dhammaaday. Insha Allahu tacaala waxaan insha Allah u diyaar garoobaynaa, dhammaan loo diyaar garoobayaa sidii loo difaacan lahaa deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Shir saxaafadeedkan oo maanta aan ku qabanay xarunta gobolka Sanaag runtii waxay daaran tahay nabadgelyo xumada ay SNM ay ka wado gobolada gobolka Sanaag. Runtii anigu waxaan la hadlayaa bulshadaan la hadlayaa aan matalo oo aan xildhibaanka u ahay. Bulshada waxaan leeyahay, waa ujeedaan magaalooyinkii caruuraha lagu leynayo iyo dumarada iyo maxasta la qaxinayo. Waxaan leenahay bulshada waxyaalaha ay barteen SNM waa inay bulshada isku diraan, waa inay bulshada tafaraaruq geliyaan, waa inay qayb ka mida kaxaystaan, waa inay horgal ka dhigtaan, waa inay isaga dhigaan iyaga xabadda oo deedna ay daba socdaan iyagu. Waxaan ku wacyigelinayaa ama ku waaninayaa dadka ay horgallada ka dhigtaan iyo kuwa magaalooyinka u joogaba, waxaan leenahay barnaamijkaasi waa dhammaaday, ha laga waantoobo, isku dirka ha laga digtoonaado ay wadaan inay beelaha isku diraan oo iska hor keenaan oo ay ka dhigaan sidii qayaad iyo bahar samee. Arrintaas gobolka Sool bay kusoo tijaabiyeen, waana kusoo guulaysteen.
Waxaan rabnaa marka arrintaasi inay noqoto arrin fashilantay, haddeerna way wadaanay. Waxaan u sheegaynaa inaanay dadkan islaynaynin, inaanay maaragtay idinla safanaynin, inay idinka hor imanayaan. Waxaan kaloo rabaa shacabka reer Puntland ee gobolka Sanaag ku dhaqan inay dowladooda iyo maaragtay dadka difaacaya ay garab siiyaan. Ay garab siiyaan markaan leeyahay waxa weeyaan, iyaga ciidana lagama rabo oo dowlad baa waddanku leeyahay ciidan u ah, laakiin waxaan ka rabnaa dadka kusoo dhexdhuumanaya oo aan iyaga ahayn inay ka taxadaraan, dowladdeedana ay taageero u muujiyaan.
Shirkan jaraa'id ee mas-uuliyiinta Puntland ay ku qabteen magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa imaanaya xilli ay shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Sanaag ee Puntland ay sameynayaan mudaaharadyo ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan xiisada colaadeed ee ay ciidamada Somaliland ka wadaan qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Sanaag ee Puntland. Waxaana xilligani laga dareemayaa guud ahaan gobolka Sanaag xiisad colaadeed kaasi oo u dhexaysa ciidamada Somaliland iyo kuwa daraawiishta Puntland. Salmaan Ogo, CNA, magaalada Xingalool.